الحمد لله رب العالمين، اللهم صل على محمد عبدك ورسولك النبي الأمي وآله وصحبه وسلم. Tafsiirka kitaabka Qur-aanka ah, Suuratu Naxli, aayadda 75. Qaala tacaala: ضرب الله مثلا عبدا مملوكا لا يقدر على شيء ومن رزقناه منا رزقا حسنا. ضرب الله Alle waxa uu yeelay mathalan tusaale ayuu Alla sameeyey, cabdan addoon u tusaale ka dhigay, mamluukan laleeyahay, laa yaqdiru aan karin, calaa shayin shayn aan karin, iwaman qof rasaqnaahu aan arsuqnay risqan risqi, waman rasaqnaahu aan arsuqnay mina xaggayna risqan risqi aan ka arsuqno ka siinay, risqigaasoo xasanan fiican, fahuwa asaga yunfiqu waa u yahay mid bixiya, fahuwa asaga yunfiqu waa u bixiyaa, minhu risqiga xaggiisa wax ka bixiya, siran si qarsan, wa jahran iyo si muuqataba. Hal yastawuuna ma jimba labadan? Hal yastawuuna ma jimba labadan? Maya waay. Alxamdu lilaah, mahad Allah iskale. Bal iskaba daaye, aktharuhum badigooda dadka laa yaclamuuna ma oga. Alle wuxuu tusaale ka dhigay nin gaala iyo nin muslima. Ninka gaalka waxaa mithaal looga dhigay waa mamluuk horta, laa yaqdiru calaa shay, waxba ma karo, awood male, waxba ma karo, liannahu sanam warhaba ka dhigtay, sanamna amari nahy midna maleh, wax la faray ajaraad ka helaysaa samey la dhahay ma jiraan, wax uu bixinaayo sadaqa oo ajar ka felaya ma jiraan, wax laga reebayna ma laho, wax kastoo isku walaaqanaya, khamriga, daroogada, doofaarka, faaxishada, waxba kama reeboona, ileen sanam warraba ka dhigtay, sanamna amari nahyi midna ma leh. Waman razaqnaahu mina risqan xasanaa, iyo odoon aan arsuqnay risqi fiican aan siinay, waa mu'minka, fahuwa yunfiqu minhu sira wa jahra, odoonkaas waa uu bixiyaa xoolahaas xaggood sir iyo jahriba. Hal yastawuuna ma jinbaa? Ma jin ma aha. Alxamdu lilaah, bal aktharuhum laa yaclamuun. Mahad Alla iska lahoo, dadka badigooda ma oga xaqiiqdaas. Laa yastawuuna maxaa loo jamciyey? Waxaa loo jamciyey addoonka muslimka ah koox hal unbuu mathilaaya, koox badanaa ka dambaysa. Addoonka gaalka ahna koox badanaa ka dambaysa, hal unbuu asaga yahay. Marka labadaa kooxood waa jamaacada, ma ogay, ayaga ahaantooda waa tathniyo. Wadaraba allaahu, Alle waxa uu yeelay, mathalan tusaaluu yeelay, rajulayni laba qofu tusaale ka dhigay, axaduhumaa midkooda abkamu waa mid afla, laa yaqdiru aan karin, calaa shayin waxbana aan karin, wahuwa asaga kallun waa mid culaysa, calaa mawlaahu mawlihiisa culays ku yahay, qofka asaga maamula culays ku yahay. Mawlaha kee waaye? Xigtadiisa. Qofka dhafan, dhagoolka ah, indhoolka ah, wuxuu dul saaran yahay ilmo uu dhalay hadday jiraan, haddii kale walaalkiisa mise adeerkiisa, xigtada waa mawlaha la sheegaayo. Fa aynamaa makaan kasta yuwajihu asaga loo jiheeyo, laa ya'ti kama keeno, bikhayri khayr kama keeno. Hal yastawii ma jibba huwa asagaas iyo waman axad ya'muru fara bilcadli garsoor fara, wahuwa asagana calaa siraadin jid korkiisuu ku sugan yahay, mustaqiimin toosan. Labadaa waa laba mathal. Kan hore waa sanamka, kan labaad waa Allah. Wadaraba Allahu mathalan rajulayni axaduhumaa abkamu, laba qof oo Alle mithaal ka dhigay. Mid waa aflaabe, laa yaqdiru calaa shay, waxba ma karo. Qofka aflaabaha ah ghaaliban waa qof dhafan oo dhafan oo dhiman, maca daalika haddana waxba ma karo, wax uu keeni karo maba jiraanba. Wa huwa kallun calaa mawlaa, wuxuu culays ku yahay qofka asaga maamula ayuu culays ku yahay. Bani aadan yaa lagaaga dhigay hadda ogow mithaalka.
Culays adeerkiisa mise walaalkiisa mise adeerkiisa waxaas culays ku yahay. Aynamaa yuwajihu laa yaati bikhayr, meel kastoo loo jiheeyaba khayr kama keeno, wax kastoo laga codsadaba khayr kama keeno, bal asigaaba kallun aho culaysa, wuxuu rabaa in la walwaalo. Hal yastawi huwa, qofkaas iyo majinbaa iyo waman qof ya'muru bilcadli wahuwa calaa siraadi mustaqiim, cadli iyo garsoor fara, jid toosana ku sugan, majinbaa kaas? Waa Alle. Maya, jin ma aha. Kan hore waa sanamka, kan dambana waa Allah. Idan jin ma aha. Wa kallun calaa mawla markii la leeyahay, sanamka wuxuu rabaa in loo qubeeyo, saliid loo mariyo, meeshii munaasabka oo qofka uu rabo uu geeyo, had meel cusub la geeyo, tuugta laga ilaaliyo, wixii dhibaay laga ilaaliyo u baahan yahay. Wax uu keenayna haba yaraatee ma jiraan, bal isagaaba culays kala, isagaaba culays, laakiin wax uu keenay maba jiraanba. Haddii wax la weysiiso wax ma keeno, in asaga la dhibo ma ogiye, maxaa uu dhib keena maaha. Iyo Ilaahay oo cadli fara, khalaa'iqdiisa maamula, waxaan waa wax xun, waxaan waa wax wanaagsan dhaho, calaa siraadi mustaqiim, jid toosan ku sugan, dadkiisana dadka rumeeyeyn toosiya. Iyo sanam abka maho ebera oon af lahayn, ma jinba? Jin ma aha. Walilaahi gaybu samaawaati waalard wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasar wa huwa aqrab, ina Allaha calaa kulli shayin qadiir. Walilaahi, Alla ayaa iskale, gaybu samaawaati, samaawaadka inta ku dhex maqan, iyo walardi, ardada inta ku dhex maqan Allah iskale. Wamaa amru saacati ilaa ka lam, wamaa amru saacati, saacad amarkeeda ma aha, ilaa ka lamxi lbasar, araggii milicsigiisa ma ogi, wax kale ma aha. Oo huwa aqrab, oo macnaa bal huwa, asaga ayaaba aqrabu ka dhow. Ina Allaha alla calaa kulli shay, shay kasta dushiisa, qadiirun alkar waaye. Walilaahi gaybu samaawaati waalard, Alla waxa uu iska leeyahay samaawaadka inta ku dhex maqan, ardada inta ku dhex maqan Allah iska leh. Wamaa amru saacati ilaa ka lamxi lbasari oo huwa aqrab. Saacad amarkeeda maaha ilaa il milicsigeed un way ma ogiye, bal waa ka dhow yahayba. Amru saaca, saacad amarkeed muxuu yahay? Biamri kun, bikalimati kun. Wax kasta Alle wuxuu ka haysanaya bikalimati kun. Idan kun iyo lamx albasar, kunaaba dhib yarba. Lamx albasar waxaa la yidhaahaa ishood hal mar isku qabataad furto, adoo meel kale day raba oo hal mar aad isku qabatood furto, intaas waay. Weli waaba ka yarta, waaba ka yar tahayba, qadarkuu ka yaryahay. Ow huwa aqrab, owda bimacnaa bal waay, ilan owl waa lishaki, Allana wax ma shakiyo. Ina Allaha calaa kulli shayin qadiir, Alle wax kastaana wuu karaa, wax kasta wuu karaa Alle. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum laa taclamuuna shay'an wajacala lakum alsamca walabsaara walaf'idata lacalakum tashkuruun. Wallaahu Allah akhrajakum, wuu idin saaray, min butuuni ummahaatikum, hooyooyinkiina coloolyadooda yuu idinka soo saaray, laa taclamuuna, idinkoon ogeen, shay-an, waxban aan ogeyn idinka soo saaray. Wajacala, Alla waa yeelay, lakum idinka, assamca, maqaloo idin yeelay, walbasara, aragoo idin yeelay, walafidata, qulubo idin yeelay, lacalakum, mudnantiina, tashkuruuna, inaad shukridaan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, Alla wuxuu idinka soo saaray hooyooyinkan cololyadooda, fii badni ummahaatikum, butuuni ilan ummahaadka jamaca, butuunkuna waa in loo jamciyaa, yuu idinka soo saaray idinkoo laa taclamuuna shayan, waxban aan aqoonin, eber ah, waxba aan ka sayn, yuu Alle idinka soo saaray meesha. Wajacala lakum asamca walabsaara walaf'ida, Alle wuxuu idin yeelay maqal, arag, qalbi. Maqal oo loogu talagalay xaq in lagu dhegaysto, arag loogu talagalay in aayadaha Alleh lagu arko, qalbi loogu talagalay in tawxiidka lagu fakiro. Lacalakum tashkuruun, lacalakum waxaad mudantihiin xaqiiq ahaan, tashkuruuna, inaad shukridaan. Wallahu akhrajakum min butuuni ummahaatikum, waa tan waa nicmo, liannahu fii batni alum waa meel Aan la filayninba, macnaha qalbiga aan ku fikiri karin qof banu aadamoo nool qofka inuu ku dhex noolaan karo ilaa biqadri illaah ma ogiye. Wuxuu ku nool yahay hooyo caloosheeda, neefsigiisa xuduntaas waay, cuntadiisa xuduntaas waay, fikirkiisa waa kan hooyo. Hooyo markii ay balaan iyo buuq uu ku furmo, cunug asagana buuqaasaa gaaraya. Saa daraaddeeda hooyooyinka xamliga ah in loo tixgeliyo aada u mudan. Maca daalika hadda calooshaas Ilaahay kaa soo walwaalay, bannaanku ku keenay, maxabadaada geliyey fii quluubi abawayka, aabbaha iyo hooyada quluubtooda geliyey, kugu barbaariyey. Wuxuu mudan yahay in la caabudo oo sanam adagaba wax kaa raba inaad caabuddo maaha. Marka Suuratulmulki aayadda 23aad: wahuwa aladii ansha'akum wajcala lakum alsamca walabsaara walaf'idata qaliila maa tashkuruun. Ilaah waa Ilaah idin uumay, idin amaamuday, idin yeelay maqal iyo arag iyo qalbi idin yeelay. Ina asamca walbasara walfu'aada kullu ulaa'ika kaana canhu mas'uulatu alayidhi. Haddana kuwaasoo dhanba, aragga, maqalka, qalbiga, kulligood waa la isweydiinayaa. See la isu weydiinayaa? Aragga ma lagaa rabo inaad ku fiiriso shay macaasiya. Maqalka ma lagaa rabo inaad ku dhegaysato shay xun. Araggana ma lagaa rabo, laguma ogola inaad ku fiiriso shay xun. Intaasoo dhanba Allaa waardiysana, kontaroolanaya, ilaali. Maca daalika nicmada ugu weyn wa khaas ahaan aragga. Waxaan leenahay xiban oo wax ka qabata 3000 oo sano meel loo socdo, 3000 oo sano meel loo socdo, xiban wax ka keenta, hool ka soo qabato ayaa nagu taal. Oo maxay tahay? Ishwa. Liannahu qoraxda waxay ku taala samada toddobaad, samada toddobaad, maa bayna kulli samaa'in wa samaa 500 oo sano loo soconayaa. Idan toddoba meelood oo min 500 waa 3500 oo sano. Meeshaas ay gaartaa xiban qiimahaas leh ayuu Alla kuu uumay, abaaluu kugu leeyahay. Idan waa inaad shukridaa nicmadaas. In la wareejiyo sanam loo wareejiyo maya. Fii butuuni ummahaatikum, meesha ayada ah waa meel yaab leh, liannahu saddexa mugdi ayuu ku soo koray qofka. Mugdigoo waa caloosha, mugdigoo waa madhaarta, mugdigana waa mugdiga habeenka. Intaasuu ku soo koray. Alam yarow ila atayri musakharaatin fi jawi samaa'i. Alam yarow, sow ma arkin dadka, ila dayri, shimbirkii xaggii mayna fiirinin, ma fiirinin miya? Musakharaatin, ayadoo ah mid la sakhiray, fii jawi samaa, samadii hawadeeda lagu sakhiray. Maa yumsikuhunna, ma qabto taa shimbirkaas ma qabto, ila Allahu, Alla ma ogeye. Ina fii daalika, kaafigiis waxaa ku sugan, la aayaatin, calaamad ayaa ku sugan loo daliishado alwaxdaaniyadiisa, liqowmin, reer ay ugu sugan tahay, yu'minuuna, xaqa rumeeya. Alam yarow, yarow, yarowdaan aragta nafteeda waay, liannahu ninka gaalka ah iyo kan muslimka ah wuxuu arkaa shimbir oo hawadan marayso. Shimbirtaas ayada ah mar garbaha saafaata way qabidina, maa yumsikunna ila araxmaan, mar garbaha way fidisaa, mar waa isku laabtaa. Maca daalika hawadaasay maraysaa. Markay isku laabto inay soo dhacdo ma dhacdo, Alla haya. Markay fidisana way laabtaanoo duushaba. Intay ku nooshahay? Fi jawi samaa, samada hawadeed. Hawadan maxaa samada loo siiyey? Waxaa loo siiyey annaga markaan fiirinayno waxay nagaga aadan tahay samaday nagaga aadan tahay bimandarina ma ogiye. Wixii dhulkan u dhow wax xisaabsan, dhulka xisaabsan yihiin, laakiin mandarkan markii la fiiriyo hawaday naga jirtaa. Hawadaas waxaas maraayo mayna arkin dadka oo la sakhiray. See loo sakhiray? Socodkeedaasu Alla u sakhiray, socodkeedaas yuu Alla u fududeeyey. Musakharaatin hadda lama leh, lakum laidin lama dhahaayo, waa la sakhiray, waa la fududeeyey, ayadaa loo fududeeyey hawadaas.
Maa yumsikuhunna ila araxmaan, maa yumsikuhunna ila Allah. Alla ma oge, qof kale ma qaban karo, qof kale ma hayaba, isagaa haya, gacanta ku haya, adna ma ogid. Ina fi dalika la aayaatin liqowmin yu'minuun. Kaasi waxaa ku sugan calaamad loo daliishado biqudrati illaah, dad oo xaqa rumaysanayna calaamad u tahay. Wallahu jacala lakum min buyuutikum sakana wajacala lakum min juluudi alancaami buyuuta من جلود الأنعام بيوتا تستخفونها يوم ذعنكم ويوم إقامتكم ومن أصوافها وأوبارها وأشعارها أثاثا ومتاعا إلى حين. Wallaahu alleh jacala waa yeelay lakum idinku idin yeelay min buyuutikum guryiina xaggooda sakanan deganaasho idin yeelay. Wajacala alla waa yeelay lakum idinka min juluudi lancaami nicmoolaydiiya harkahooda buyuutan guryo idinka yeelay, tastakhifuuna aad fududaysanaysaan haa buyuud aad fududaysanaysaan yowma dacnikum geedigiin yoonkiis aad fududaysanaysaan aad qaadanaysaan, wa yowma iqaamatikum nagaadigiin yoonkiisan aad fududaysanaysaano aad dhaqsi dhisanaysaan guriga. Wa min asoofihaa wajacaladii xagga soo qaado. Wajacala alla waa yeelay min aswaafihaa maashida suufafkeeda, suufkeeda waa tinta ariga waay, wa awbaarihaa tinteeda oo ah tinta geela, wa ashcaarihaa tinteeda oo ah tinta aricadka. Aswaafihaa idaha waay, waan qaldaye. Min aswaafihaa tinta idaha, wa awbaarihaa tinteeda geela, wa ashcaarihaa tinteeda ariga yuu Alla idinka dhigay athaathan alaabo idinka dhigay. Alaabtaas maxay ahayd? Busto, go' la hogsado, go' la firaashto. Dharka waaweyn waxaa laga sameeyaa dhogorta xoolaha laga sameeyaa iyo bustooyinka iyo jaakadahaba. Wa mataacan waxaad ku raaxaystaan oo Alla idinka dhigay ilaa xiinin, ilaa waqti laga gaaro. Wajacala lakum min buyuutikum sakana, Alle idinku idin yeelay deganaasho idin yeelay guryihiina xaggooda. Guriga waa guri degan, guriga caadiga ah oo lagu nool yahay ma aha mid hadba meel loo raro ma aha, waa reer guura ma aha, waa guriga deegaanka caadiga ah, waa degan. Sakan macnaha maskana meel aad degtaan waa macnaha. Wajacala lakum min juluudi lancaami buyuutan, wuxuu idinka yeelay nicmooleyda harkahooda maqaarkooda way maqaarkooda wuxuu idinka yeelay guryo, waa teendhooyin ayaa laga dhigtaa. Waayahan dambe hadda waxaa loo bedeshay teendhooyinka mara kaakiyaa loo bedeshay, laakiin waqtigii hore waxaa loo isticmaali jiray maqaarka. Maqaarkan qiimo badnaa, maradan kaaka hadda dhaqsay dhamaataaba. Buyuutan guri, guryo. Maxay guryaha? Tastakhifuunahaa yowma dacnikum wa yowma iqaamatikum, waad fududaysanaysaan markaad degaysaan iyo yowma dacnikum markaad guuraysaan iyo yowma iqaamatikum markaad aad nagaanaysaan labadaba. Markii la guuraayo si fudud ayaa loo duubduubaa, awrtaa la saartaa. Markii la degaayona si fudud ayaa loo furfuray, isla markii guriga la iska taagtaaba. Ama guryahan kale waxay u baahan yihiin in muddo loo rafaado, la taago oo deegaanka ah oon dhaqdhaqaaqaynin. Wa min aswaafiha wa awbaariha wa ashcaariha athaathan wa mataacan. Wajacala lakum wuxuu idinka yeelay min aswaafiha, damiirka inta loo laabayaa aswaafiha ancaamta tinteeda ariga aricadka, wa awbaarihaa ee ancaamta tinteeda geela, wa ashcaarihaa nicmooleyda tinteeda ariga. Wuxuu idinka yeelay athaathan alaab maal ah, athaathan alaab. Athaadkan waa dharka culus, wa firaashka, bustada, jaakada iyo dharka xataa caadi loo qaadan karo. Maxaa yeelay suufkan hadda aan leenahay athaath aan leenahay, shacriga kulligood markii la isku dardaro waxaa laga dhigtaa dhar. Dharkaas dadkan la dhihi jiray ahlu sufa waxay qaadan jireen xoolaha tintooda dharka laga sameeyey, leannahu asigaasaa u jabnaa dhararka. Markaasay qaateen magaca ahlu sufa.
Inkastoo meesha Sofo loo magacaabo, lagu magacaabo balbala yaroo ku yiilay, ku tiilay masjidka Madiino ku tiilay. Magacaan hadda la yidhaha Suufiya meesha u nasbeeyaan hadda, laakiin ma mudno, liannu dadkaas waxay ahaayeen dad oo u khayr badan dadka meesha jooga, u khayr badan ay ahaayeen. Abu Hureyra waxaa laga sheegay, markaan roobsano oo roob nagu da'o, qofkana soo mara wuxuu tuhmi jiray meesha inay idi joogto, ido, ilan waxa kusoo uraaya tinta idaha. Laakiin dadka kale badanaa ma qaadan jirin, dharka waa dhar culus. Wa mataacan ilaa wa mataacanna dharkaas markuu dhammaado waxaa laga dhigaa alaab. Wa mataacan raaxo, alaab lagu raaxayso. Maxaa ka mid ah? Awrta madigal fardaha ayaa heeri looga dhigaa, maya barkamana laga dhigaa, maya guriga meeshuu ka duleelo qoraxda ka soo gasho ayaa la iska saaraa, ma la tuuray naf ahaantood. Markii uu dhammaaday xataa lama tuuray, waa alaab. Wa mataacan ilaa xiinin. Intaas maxay tahay marka? Nicmooleydii, xoolihii, geelii, loodii, arigii, nacfigii laga heli lahaa, nacfiga u fudud, u fudud, u fudud. Ilan tintaas waxba laguma falaayo, xataa naf ma gelin, xataa wax naf galay ma aha. Wallaahu jacala lakum. Intaas waxaa la rabaa marka in lagu fahamsiiyo nicmadu Alle ko siiyey, in laga fahamsiiyo meeshaas. Wallaahu jacala lakum mima khalaqa dilaala wajacala lakum min aljibaali aknaana wajcal. Wallaahu Alleh jacala waa yeelay lakum idinku idin yeelay mimaagi xaggii khalaqa uu uumay dilaalan harar yuu idin yeel, hoosas yuu idin sameeyey. Wajacala Alle waa sameeyey lakum idinka min aljibaali buurihii xaggooda aknaanan dugsiinyo yuu idin yeelay, meel dugsi oo duga dugaala yuu idin yeelay, idinka yeelay. Wajacala Alla waa yeelay lakum idinka saraabiila qamiisyo yuu idin yeelay oo taqiikum idinka ilaaliso alxara kuleelka idinka ilaaliso, walbardana waa maxduuf, waa looga qiyaas qaata. Iwa saraabiila duruuc yuu idin yeelay, dirci oo taqiikum idinka ilaaliso ba'sakum daga baaskiin idinka ilaaliso oo xarbiga qalabkiisa waay, warmaha iyo seefafka idinka ilaaliso yuu Alla idin yeelay. Kadalika sidaas yayay yutimu ay kadalika sidaasoo Alle yutimu u taam yeelaa nicmatahu, nicmadiis Alle saasuu u taam yeelaa calaykum dushiina ku taam yeelaa lacallakum mudnantiina tuslimuuna inaad hoggaansantaan. Wajcala lakum mima khalaqa dilaala. Jacala mafcuulkeeda koowaad dilaalan waay, mima khalaqa mafcuulkii labaad waay. Alle wuxuu idin sameeyey hoos, intuu ka sameeyey mimaa khalaqa wax asagoo uumay, geeduu idin uumay inaad harsataan, buuruu sameeyey inaad harsataan. Buurtii sheekadeedas dambe waxay u gaaray waay ma ogaya, harka kuwaanay lama tahay, geedahay lama tahay, iyo waxay lama tahay buuraha, iyo waxay lama tahay iyo maxaan idhahdaa qararka, qarka bohosha qarkeeda, wax saas camal. Wajacala lakum min aljibaali aknaana, wajacala lakum aknaanan min aljibaal. Al wuxuu idin sameeyey dugsiyo buura xaggooda idinka sameeyey, xag buurahu idinka siiyey. Dugsiyada waxay tahay dugaal, buurta hulay leedahay, hul la galay leedahay oo dhaxanta laga galo, roobka laga galo, qoraxda laga galo ay leedahay, oo guri oo kale u samaysan Alla idin sameeyey. Wajacala lakum saraabiila taqiikum alxara. Wuxuu idin sameeyey Alleh qamiisyo, saraabiila. Haddi waxaad moodaa saraawiil inay u egtahay, laakiin maya, saraabiil macnaa qumus wa. Saraabiil waa qamiisyo ama sarwaal, magaciisa sarwaal waa ahaantiisaba, liannahu asxaabu rasuulillahi waxay weydiin: "Rasuul Allahu, dadkan oo reer galbeedka," markaas waxa la jiray Faris, Rumi, Faris, reer Faris waxay qaataan sarwaal, maxaan samaynaa? Markaasu wuxuu yidhi: "Tasarwaluu wataziruu, tasarwaluu wataziruu."
Tasarwalu, sarwaal qaata, wataziluu, hoos xirtana. Meesha waxaa laga fahmayaa dadka macawista wataan badanaa sarwaalay hoos ka wataan, ha u gaabta ha u dheeraado. Haalib ma aha macawis keligeed qof wata, haalib ma aha, buuma wataa un bas. Laakiin meesha oo lama jeedin, ujeedkan hadda wuxuu yahay saraabiila inuu sarwaal ahayn. Sarwaal asalkiis tasarwala, sarwala waa marka waa rubaaci. Sarwala meesha waxaaba ka maqanba kan wasinkii kan ahaa ayaa ka maqan. Sarbala ba meesha kuma jirto. Sarwala waa wasinkiis hore sarwaalka. Saraawiila ma aha, saraabiila dhe, khamiisyo. Taqiikum alxarra, taqiikum alxarra min baab aliktifaa ku jirta oo walbard ayaa looga kaaftoomay. Waxa idinka ilaalisa khamiisyadaas kulaylka iyo qabowga. Iyo wasaraabiila duruuc taqiikum ba'sakum. Tan saraabiiladii hore iyo tan saraabiiladii isku mid way. Maxay ku kala bedel yihiin? Tan hore qabowga iyo kulaylka loogu talagalay, mid dambena waxaa loogu talagalay seefafka iyo warmaha inay ilaaliso. Ilan ba'sakum waa baaskiina oo dagaalkiina waaye. Kan dagaalka loogu talagalay waa dirciga birta ah. Alla intaasu idin sameeyey. Kadalika yutimu nicmatahu calaykum, alla sidaasu nicmadiisa oo korkiina ugu taam yeelaa danihiina. Intaas idinka laidin samey, alle waxba kuma falayo. Lacallakum tuslimuun, maxaa laydinka rabaa idan? Waxaa laydinka rabaa inaad u hoggaansantaan. Lacallakum, mudnaantiina, tuslimuuna, inaad hoggaansantaan ood alla ogolaataan. Fain tawallow fainamaa calayka albalaaqu lmubiin. Fain tawallow, hadday jeestaan, fainamaa in kalme, calayka waxa dushaada, albalaaqu gaarsiin, almubiinu cad. Fain tawallow, waxaad moodaa tawallowdan waxay u eg tahay mudaaric, laakin maya. Tawallow, tatawallow, tatawallaa, sida waxay la mid tahay tanazalu calayhim almalaa'ika, tanazalu almalaa'ikatu waruux fiiha biidni rabbi. Tanazalu, tatanazalu waay. Meeshana tawallow, tatawallow, ta ayaa laga cadfay litakfiif. Fain macnaha waxaa la rabay ila awsaanta carbiga wasnu rabaa. Tawallaa miisaankeeda haddeer aan dul joogno tatawallaa wa tatafacala. Fain tawallow, hadday jeestaan, ay ka jeestaan diinta, hee, fa inamaa calayka albalaagu lmubiin, waxa un dushaada ah gaarsiin cad. Ma lagaa rabo qalbiga diinta ugu shubo ilaa islaam ha noqdaano laguma le, bal wax u sheeg bas. Wa inamaa calayka albalaaq, gaarsiin bas ayaa dushaada. Amaa in diinta qofka la fahamsiiyo waxay ku xiran tahay biiraadati rabb. Yacrifuuna nicmat Allahi huma yunkiruunaha wa akharuhum alkaafiruun. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmat Allah, alla nicmadiisay kasayaan, uma markaa kadib yunkiruuna, way inkirayaan, haa nicmadii ay inkirayaan, wa akharuhum, badigooda, alkaafiruuna, waa kuwa gaala ah. Yacrifuuna nicmat Allah, nicmada allay garanayaan. Qofkaas wuxuu og yahay araggiisa, maqalkiisa, urtiisa inay tahay mid loo uumay. Ma dhihi karo sanamkaana ii uumay. Yacrifuuna nicmatale waa sidaas. Waa og yahay qof kasta inuu Alla ku uumay, wuu og yahay. Maca daalika shukrigooda ma gudanayo. Uma yunkiruunaha, marka kadib inkirayaan. Inkirka maxaa kow ka ah? Inay sanam caabudeena kow ka ah. Uma yunkiruunaha. Yacrifuuna, way garanayaan, nicmatallah, al nicmadiisay garanayaan, uma markaa kadib yunkiruuna, way inkirayaan ha nicmada, wa aktaruhum, badigooda, alkaafiruuna, waa kuwa gaalo nicmada alla diida, nicmada astura. ويوم نبعث من كل أمة شهيدا ثم لا يؤذن للذين كفروا ولا هم يستعتبون. ويوم نبعث، ويوم واذكر يا نبي الله، يوم maalin، نبعث aan soo saarayno، من كل أمة ummad kas xaggeeda، شهيدا mid markhaatiya aan ka soo saarayno xus. ثم markaa kadib لا يؤذن looma edmo، للذين kuwii كفروا gaaloway looma edmo inay hadlaan، ولا هم mana aha، يستعتبون kuwa laga towbadkeen dalba ma aha.
Maalinta qiyaamo waxaa la soo saaraya ummad kastaa mid markhaatideeda, mid markhaati ku ah haddii ka u ah yaa loo soo saaray. Waa kee? Waa nabigooda. Kan waa rumeeyey, markhaati u yahay. Kan waa gaalowey, markhaati ku yahay. Taasa la soo saaraya markaa kadib. Laakiin thuma laa yu'danu liladiina kafaruu, gaalkii looma idma inuu hadlo, liannahu inuu rumeeyey iyo inuusan rumayninba nabagaasaa ka mas-uulaho laga weydiinaya isaga maya. Walaa hum yustactabuun, ka laaba lama laha. Xumaatanaada fasha waxaana samaysay ka tawbadkeen lama leh. Markii la weydiiyo waxyaalihii ay falaan la weydiiyo, waxaa ku soo xaadiraysa murugo iyo walwal iyo maxaad u geli waaysa diinta Islaamka. Markaasuu Alla leeyahay Suuratu Sajda aayadda 12aad, qaala tacaala: walow taraa id ilmujrimuuna naakisuu ru'uusihim cinda rabbihim rabbanaa absarnaa wasamicnaa farjicnaa nacmal saalixan inaa muuqinuun. Waxay leeyihiin, Alla wuxuu leeyahay, haddaad arka lahayd mujrimiinta oo madaxa rogay, Alla agtiis madaxooda rogay, dhahaya: Allow, waan aragnay xaqii, waan maqalnay runtiisa inuu run ahaa, Allow nalaa mar labaad aan camal fiican soo samaysanay. Maya. Aayad kale waxay ahayd: walow rudduu lacaaduu limaa nuhuu canhu wa inahum lakaadibuun. Haddii la laabo xataa waa beentooda, sidoodii unbay ku noqon lahaayeen. Ma laga yeelaayba, maba laga yeelaayo, ila waa la ogyahay. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaab, waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwii ay arkaan dalamuu dulma fale ay arkaan alcadaaba cadaabka ay arkaan, falaa yukhafafu lagama fududeeyo canhum ayaga xaggooda lagama fududeeyo cadaabka, walaa hum mana aha yundaruuna koo loo kaadii ma aha. Waidaa ra'a aladiina dalamuu alcadaaba, waa markay arkaan ay isku daraan aragtidii taabashada ahayd oo jirkooda uu taabto iyo aragtidii isha ahayd ay kulansadeen. Falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun. Iyada jawaabteeda falaa yukhafafu canhum alcadaabu walaa hum yundaruun waay, man laga fududaynayo, man loo sugaayo. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum qaaluu rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladii kunaa nadcuu min duunik faalqaw ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Qaaluu waxay dhahayaan, qaaluu waxay dhaheen, mustaqbal way, laakiin inay dhacaysa la huba, maadi saasa looga cabiray. Qaaluu waxay dhaheen, waidaa ra'a aladiina ashrakuu, waidaa waqtigii ra'a aladiina kuwii ay arkaan ashrakuu shirkiga sameeyey markay arkaan shurakaa'ahum shurakadoodii asnaamtoodii markay arkaan, qaaluu waxay dhahayaan: rabbanaa rabbow, haaulaa'i kuwa kan shurakaa'unaa asnaamtaadi waa asnaamtayna way dhahayaan, shurakadayna waa aladiina kuwii kunna aan ahayn nadcuu kuwa barya min duunika sokodaada, kuwaanan bari jirnay. Fa alqaw way ridayaan kuwii asnaamtii naftooda ilaahim kuwa hadlaaya alqowla hadalay u tuureen. Maxay leeyihiin? Inakum idinka lakaadibuuna kuwa been sheegayaad tihiin. Waidaa ra'a aladiina ashrakuu shurakaa'ahum, gaaladii waxay arkaayeen asnaamtii. Asnaamta marka Alle awooddiis waa kaamile, wuxuu u yeelayaa inay iska radin karaanoo Alla siinaya awood ah inay hadli karaan. Bal asnaamta qaaraa bani aadan ahba, sidii Fircoon oo kale oo anaa rabbakum lacalaa dhahay. Markay arkaan waxay leeyihiin: qaaluu rabbanaa haaulaa'i shurakaa'una aladii kunnaa nadcuu min duunik. Allo kuwaan waa sanamyadii aan caabudi jirnay sokadaada ay leeyihiin. Sanamyadii hadlaaya, fa alqow ilayhim alqawla inakum lakaadibuun. Hadalay u tuureen, waxay leeyihiin: inakum lakaadibuun, beenaad sheegaysaan, beenaad sheegaysaanoo namaydan caabudi jirin. Aayad kale fii suurati Yunus aayadda 28aad waxay leedahay: maa kuntum iyaana tacbuduun fakafaa billaahi shahiidan baynana wa baynakum. Mana caabudi jirin, beentiinu waa Allah markhaati noogu filan. Wa kuna can cibaadatikum laqaafilina wuu usii dhamaystirayaan. Waaba ismo waaban moogeenba, maba ogeynba, dhagax meel iska helay iska ahaayeen ileen.
Waalqow ilallaahi yowmaidin isalama wadalla canhum maa kaanuu yaftaruun. Waalqow, way tuureen gaaladii, ilallah, Alla xaggiisa, yowmaidin, yoonka asaga, assalama, hoggaansanaan ay u tuureen. Wadalla, waxaa ka lumay, canhum, ayaga xaggooda waxaa ka lumay, maa wixii ayaa ka lumay, kaanuu, ay ahaan jireen, yaftaruuna, kuwa been abuurta. Wixii been abuurin jireen waa ku dhumeen. Beenbeentii waa dhammaatay, beenbeentii meesha way ka dhammaatay. Markaas isdhiibayaan, miyaa laga yeelayaa? Maya, lagama yeelaya. Aladiina kafaruu wasaduu can sabiili illahi zidnaahum cadaaban fawqa alcadaabi bima kaanuu yufsiduun. Aladiina, kuwa, kafaruu, gaalooway, wasaduu, reebay, jeediyey, can sabiili illaah, Alla jidkiisa ka jeediyey, naftoodana ka jeediyey, keyrna ka jeediyey, zidnaahum, waxaan u kordhinaynaa, cadaaban, cadaaban u kordhinaynaa, fowqa alcadaab, cadaab dushiisan cadaabka ugu daraynaa, bimaa kaanuu, ahaanshahooda darteeda, yufsiduuna, kuwa wax fasaadi ay ahaayeen. Inay fasaad samayn jireen dartii ay cadaab loogu kordhinayaa. Fasaadkaas muxuu ahaa? Kufri iyo macaasi ay samayn jireen. Zidnaahum cadaaban fowqa alcadaab. Cadaabka loo kordhinaya waxaa ka mid ah, moraal ahaanna waa la dilaa oo naarta gogaceeda iyo hurkeeda la tusaa, maca daalika waa loo kordhiya. Suurat Alfurqaan, aayadda 12aad, Alle wuxuu leeyahay: waidaa ra'athum min makaanin baciidin samicuu lahaa tagayuda wazafiira waidaa alquu minhaa makaanan dayiqa muqaraniina dacow hunaalika hubuura. Jahanamo markay ka aragto meel fog ayagoo ka muuqda, waxay maqlayaan samicuu lahaa tagayuda wazafiira, waxay maqlayaan kar iyo huganay maqlayaan. Waidaa ulquu minhaa makaanan dayiqa muqaraniina dacow hunaalika hubuura. Markii lagu riday meel ciriiriya ayagoo isku xirxirsan, isku xirxiran, waxay dhaha: waa hubuura, waa habuur, waa halaagay, ha ay leeyihin, halaag u yeeranaya. Waa cadaabkii loo kordhiyaa kowka ab. Wayowma nabcathu min kulli ummatin shahiidan calayhim min anfusihim waji'naa bika shahiidan calaa haa'ulaa wanazalnaa calayka alkitaaba tibyaanan likulli shayin wahuda waraxmata wabushraa lilmuslimiin. Wayowma nabcath, wadkur, xus, yaa nabiy Allah, yowma, maalin, nabcathu, aan soo saarayno, min kulli ummatin, ummad kasta xaggeeda, shahiidan, mid markhaatiya aan ka soo saarino, xus, calayhim, dushooda markhaatiya, calayhim, dushooda ku markhaati furaya, min anfusihim, naftoodana ka mida. Waji'naa shahiida, waji'naa bika calaa haulaa, waji'naa wayowma ji'naa bika, maalintaan ku keenno aan kula nimaado, xus, shahiidan, adoo markhaatiya, calaa haaulaa, kuwan dushooda markhaati kuwa ku markhaati furayo oo diiday wixii rumeeyeyna u markhaati furaya. Wanazalnaa, waan dejinay, calayka, dushaada, alkitaaba, kitaabaan ku dejinay, qur'aana. Maxaan u dejinay? Tibyaanan, caddayn dartii, likulli shayin, shay kulligiisa la caddeeyo, iwa hudan, hanuun dartiis ayaan u dejinay, iwa raxmatan, naxariisaan u dejinay, iwa bushraa, bishaaraan u dejinay, lilmuslimiina, muslimiinta loo bishaaraynayo. Wa yowma nabcathu min kulli ummatin shahiida, maalintan soo ummad kasta aan ka soo saarin mid markhaatiya. Adduunka markii laga tago, aakhire la aado, yowmalqiyaama, waxaa la isweydiinayaa rusushii iyo kuwii loo dirayba waa la weydiinayaa. Aayadda lixaad, Suuratulacraf, Al wuxuu leeyahay: walanas'alanna aladiina ursila ilayhim walanas'alanna almursaliin. Waxaan su'aalaynaa kuwaan u dirnay ayaan su'aalaynaa iyo kuwii la dirayba. Wa yowma nabcathu fi kulli ummatin waaya taa sharaxeeda waa nabiga la diray nafteeda la weydiinayaa, kuwii loo dirayn waa la weydiinayaa. Kuwii la diray nabiyadii waay, kuwii loo dirayn ummadaha waay. Aayadda saas oo kale 65aad, Suuratu Saafaat, Suuratulqasasaan leeyahay: wayowma yunaadiihim maada wayowma yunaadu Wa yowma yunaadiihim maada ajabtum almursaliin facmiyad fayaquulu ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين فعميت عليهم الأنباء يومئذ فهم لا يتساءلون. Maalinta loo naadinaya waxaa laleeyahay ويوم يناديهم فيقول ماذا أجبتم المرسلين, rusushii laidin soo diray maxaad ka ajiibteen, maxaad ka qaadateen? Facamiyad calayhim alambaa, macnaha waxaaba ka arag beelaya warkii jawaabtay weyn, jawaab weyna, jawaabtiyay way u goynayso, jawaabta u goynayso. Haye, haddana waxaa la su'aalayaa rusushii nafteeda la su'aalayaa. Yowma yajmacu Allahu arusula fayaquulu maada ujibtum qaaluu laa cilma lanaa inaka anta callaamu lguyuub. Waxay rususha laidin leeyahay maxaa laidinka yeelay? Markaasay leeyihiin allo adaa wax kasta og, anagu waxba kama ogin. Idan wax la dhaafay male, rasuulkiyaa la su'aalayaa, mursalu ilaahigaa la su'aalayaa. Laakiin waxaa bashaar iskale dadkii kitaabka qabsaday. Waanzalna calayka alkitaaba tibyaanan likulli shay wahudan waraxmatan wa bushraa lilmuslimiin. Allahu subxaanahu watacaala aclam.